Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad shargaraysaan waan jeclaan lahaa, haddaad doontaan iska daayay, waa dhaga adkaateene. Intaan markaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Saddex qodob. Magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay. Anigu aanu waxba hubsanin oo siday wax u jiraan warkeeda soo caddaynin kama hadla arrimaha Qabridahar. Waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Gobolka Ogaadeen waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Laascaano iyo dagaalka Idoorland uu ku soo qaaday. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh. Ciwaankayga inaad aragteen baan u malaynayaa: caqligii wanaagsani talinuu ka roon yahay, baleego u fiirsadaa. Hibo Maxamed soo ma ahayn? Waxaan ku horeynayaa Xasan Sheekh. Dadka bini aadamka ama Soomaali marka aan nahay, qofku runta waxaa la yidhahdaa inuu ka hadlo ma jecla, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa anigu inaan runta ka garab maraynin. Anigu qoyska aanahay hadday xitaa ku foorartay inaan sheegi doono haddii aan la idmo. Ma nin baa aniga raadiyaha yankaa soo geliya? Maya. Ma nin baa aniga wariye ii noqo yidhi? Maya. Ma nin baa interest igu siiya? Maya. Caqligayga iyo maskaxdayda iyo garashadayda waxa ay tusto baan ka hadlaya haddii aan la idmo. Dowladda Soomaaliya, Soomaalidu waxay dhahdaa nin aad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ama haygu nacaan ama haygu jeclaadaan intii doonaysa, I don't care. Habeenkii doorashadu ay dhacaysay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa isku soo hadhay. Farmaajo ficilada uu samaynayo waa nabcaa. Maxaanu nabcaa? Qaar baa intay miidiyaha soo galaan bay waxay dhihi, ma raba qabiilka inaan madaxa ku dhuftee, sidaa inaan dhaha ma rabe. Waa kind of cheap weeye. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilaanu idinka dhignay. Markaan taa ka soo daadegana, innaga Soomaali ah, qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya geeska Afrika ugu xooga badnayd qabiil baa baabi'iya, soo maaha? Dowladdii Soomaaliya wakhtigii ay baaba'day, wixii baabi'iyey waxaa lagu wada socday dowladdii oo dictatori wala lahaa Maxamed Siyaad Barre ahayd. Laakiin waxaynu isla qiraynaa, waxaa la yidhi neefka adhiga allaxda ilaa la gowraco indhaheedu cirka ma arkaan. Maxamed Siyaad Barre wanaagga uu lahaa maalinkii u tegey baa la ogaaday. Gorduqi u yeedhay, ducana ugu dara. Kuwii xamara nukaa leh, xamaru nukaa leh, ardaaroodka caliyaa ilahaa ee saqiir iyo kabiir burka la ordahayey, meydkii markuu isha dhalaaliyey, markay iyagii isbaabi'iyeen, 10 hogaamiye kooxeed oo reer Muqdisho ah markii ay soo baxeen, warduqii doona ducana ugu daray noqotay. Nin walba gobolkiisii inuu aaday noqotay. Maxamed Siyaad Barre waa la burburiyey iyo dowladdiisii. Dowladnimo awood leh oo Soomaaliya isagaa inoogu horreeyey inooguna dambeeyey. Ama diid oo waxa adiga caloosha kugu jira ha kuu diido, ama oggolow. Qofku hadduu ammaan leeyahay waa la ammaanayaa. Taariikhda inta lagu noolyahay hadalkaaga soo haya. Horeyna waanu idhi 10 sano ka hor yaa niman dhallinyaraha meel isugu nimid. Arrinta Soomaaliya maxaad u malaynaysaan? Ah, labada sane dowlad baa dhacaysa, cirkaa la aadaya, waa lala lahaya. Waxaan ku idhi 40 years, next 40 years sii qabtaan ku idhi. 10 years is left. 2015 kii bay ahayd. 10 sano already waa tagtay. Hadalkaa iga soo guntay ilmada reyaalow. 30 sano soo 10 sano ma tegin haa. Next 30 years igu dara. Marka aan fiiriyey meelaha la kala taagan yahay, marka aan fiiriyey dadka qaarkii sida uu u fikirhayo, marka aan fiiriyey weli u nukaale inay taagan tahay, marka aan fiiriyey aniga la igama dartay inay taagan tahay, waxaa ii soo baxday caqligaygu uu siinhayaa inay faray kama qodnafaa noola tahay Soomaaliya. Haddaad adigu aaminsan tahay dowlad Soomaaliyeed baa jirta, haddaad aaminsan tahay dowlad baa la waxeeyey, Xisbiyada, labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicanka ee waddanka Maraykanka, xisbi wuxuu burburiyaa wixii la dhisay iyo dhaqaalihii la dhisay, waa xisbiga Republicanka oo qolyo weeraraan oo dadka weeraraan. Qolana lacagta iyo waxay samaysaa iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurkii waxaasay samaysaa. Nirga samayska bahalka la yidhaahdo ee dhooqada ku dhala, ee dhooqada samayn jiray, wixii intuu kaayida ku kaajo ciidda soo guri jiray, nirga samays weeye. Soomaalida degaanka degan marka la yidhaahdo, xukunka Soomaaliya laba qabiilo baa qabata. Qolana waa Republican, qolana waa Dimuqraadi. Republicanka wax burburiya waxaa weeye waa qolada Muqdisho joogta. Carabka markaa ku dhufto waa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, because they don't need nothing, they don't need any government. Waxba meel looma socdaan. Iyaga waxaa anfacda oo keliya mashaariic la qaatay iyo wax la baaday iyo xabar annagaas kale. It doesn't make sense. Wax macnay samaynaysa ma jirto. Waxaan maqli jiray dibi dameer, dibi laba jir, dameer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma harsado. Ya bal u fiirsada Maxamed Siyaad Barre, u fiiriya bal kii ku xigay ee hadda xaafadan Daaroodka la yidhaahdo Farmaajo ahaa. Farmaajo hal ceeb baan anigu ku diidanaa, hal ceeb baan ku diidanaa. Soomaali waa qabiile. Dadka isagu uu ka dhashay iyo maamul goboleedyada uu matalaya inuu garabka saaro oo ay noqdaan quarterbacka iyo backupkiisa ay noqdaan, intaa keliyaan ku diidanaa anugu Farmaajo. Laakiin iyo inuu la dagaalamay iyagii, dee labadoodii buu dagaalka ku bilaabay. Yaa kuwii kale oo nukaale lahaana uu garab ku saartay. Anugu waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inuu cadaalad falo, kuwan kadana uu og yahay, uu ogaaday inay iyaga yihiin oo meesha uu yacnaha uu ka soo baxay iyaga ay yihiin, isagoon dadka wax u dheeraysiinaynin oon dadka kala xigsanaynin. Ma uuna si kale u kala xigsanin oo kuwii Jubbaland iyo Puntland ee dad u xigay buu dagaalka ku bilaabay. Qof bini aadam idinka midan oo dafiri karna ma jiro. Laakiin muxuu sameeyey? Qaab dowladeed buu sameeyey, qaab dowladeed, mushaar ciidan la siinayo, kala dambayn, ciidamo la abuurahayo. 5,000 oo ciidan oo Eritrea laga keenay waxaa lagu bilaabay. Ciidankii waa baaba'ay, ciidanka Eritrea laga gatay, gabdhaa la laynayaa. Waxaa soo ogaaday oo xaqiiqda soo ogaaday gabdhihii la waayey siyaasad ahaanii loo adeegsaday, assassination lagu dilay si Farmaajo loogu shirqoolo. Maalin waxaa iman doonta qof walba lala xisaabtami doono oo la dhihi doono: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Ya qof baa wuxuu ii soo qorayaa marun run sheeg. Ilaahay baan ku tusinaa, mar walba run baan sheega anugu. Farmaajo ceebtiisu waxay ahayd labadii maamula isaga matalahaya ee uu ku joogay meesha ay qabiilaan kumuuna joogina madaxweyne Soomaaliyeed baa actually Soomaali baa dooratay, laakiin labadii dad u xigay ee uu baagaabka ka dhigan lahaa buu dagaal ku bilaabay. Maxamed Siyaad Barre wakhtigii uu duqoobay, wakhtigii hore nin rag dhegaysta maahana, nin caqli badan buu ahaaye. Kuwii isagu uu ka dhashay unbaa waalay oo fikir khaldan siiyey, dadka Soomaaliyeedna ku diray. Farmaajona sidii unbaa dhacday, Kismaayo noo qabo unbaa rogtay. Ya dowlad baa jirtay oo ciidan baa jiray oo awood ciidan buu dhisay. Xasan Sheekhna maanta markuu yimid, ciidanku waa qabiil buu yidhi. Ciidankii Soomaali ka koobnaa Eritrea lagu soo tababaray ee xitaa baylodyada ku jira uu kala diray. That means waxaa weeye he don't need to go anywhere. Meel alla meeluu aado meel looma socdo. He's nothing. Ya Soomaaliya Xasan Sheekh maalinkii u qabsaday waynu isla ogeyn. Waa qabyaaladaysti, waa bahal dulli ah, waa doqon, waa nacas, waa rabbi khalaq wadalla. Markaan sidaa leeyahay maa maxay kuwa isaga la jooga ee siyaasiyiinta ee xaafadooda ku matalahayana waa la mid. Anuu nina uma joojiya, Hawiye aana u joojinin, idoorkaa meesha fadhiya albaabka isku xidhaana u joojinin, Absamaha anugu aan ahay baana u joojinin, Majartaan iyo Daaroodka kale iyo Daaroodkaan ahay baana u joojinin. Aniga shakhsiyan aniga unbaa godka laygelinayaa, aniga unba. Laakiin wixii jira waa inaan sheego. Ama dhiigu ha kuu karo ama dhimo ama cuqdad qaad, aday kuu taallaa. Who cares about you? Ya Dowlad systemkeed baa jirtay, ciidan buu dhisay. Maalinkii uu saa u yimid Baabar Gidir waxay bilowday annagaale annagaale, niman xil raadinaya isiyagoo ninka ka dhimanay. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariya, qofku inuuna meel laba soconin baan kuu sheegayaa. Sooma madaxweyne Siyaad Barre intuu meesha ka tegey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo madaxweyneyaal soo noqday wax Daarooda, inta kale iyagoon bay ahaayeen, iyagoon bayna ka socon weyday. Inayna meel loo soconin baan kuu sheegayaa weye, ya iyagoon bay ka socon weyday. Maalinkii meesha saa u yimid baa waxaa la bilaabay waa sidantada, waa sidantada, dadkii uu kala dilahaya, Farmaajo soo bax. Ma nin weynoo siyaasad ku doodayo Xasan Sheekh ka mid ahaa oo waxaa artay media taagan, Farmaajo soo bax, Farmaajo areebelow ka joog, cagaha dhiiqan lagu geliyaa buu la taagan yahay adugu sidhe. Ya maalinkii dagaalkii lagu bilaabay Farmaajo baa heerka gaadhsiiyey. Isaguna wuxuu noqday doqon oo waxaa la rabay Jubbaland iyo Puntland inuu backup ka dhigto, awood ciidanna way u hayeen. Dadka Soomaaliyeed anigu wax sii wax yeel ma lahayn, laakiin arrinta xaqiiqda ee dhabta ee jirtay waxay ahayd Soomaalidu waa qabiil, qabiilkiisii buuna ka cararay, kuwa isaga cadow u abuura u galay. Intaa unbay ceebtiisu ahayd. Nin walbana waa ogyahay arrintaa. Taan ka gudbo. Saaka maxaa taagan? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Ya dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo oon clear uga dhigo. Xasan Sheekh hadalkiisi waynu maqlaynay, wuxuu ku hadlay waynu dhegaysanaynay, soo ma? Waxaan isu dhegaystay madaxweynaha Kenya uu William Ruto iyo Xasan Sheekh, isku one question baa la weydiiyey. Actually, Kenyatta waa very educated people. Waxaa la fiiriyey su-aasha Xasan Sheekh la weydiiyey, kadib baa la weydiiyey William Ruto. Xasan Sheekh waxaa la weydiiyey, gabadhaadii baad xil u magacowday, ka warran arrintaa baa la yidhi. Jawaabta uu bixiyey maxay ahayd? Taariikhda inta aad ku noolayd qof bini aadama oo damiir leh oo inaba caqli Ilaahay siiyey oo fikirahaya oo damiirnimo Soomaaliyeed ku jirta ama islaamnimo, wuxuu yidhi gabadhaydu waa muwaadinad. That means seedigay iyo wiilkayga iyo gabadha u qabo waa muwaadiniin, xuquuqdii muwaadiniin bay u baahan yihiin. Aduu madaxweynaad tahay, gabadhaadina arrimaha dibaddaad u magacooday, islaantaadina qaadka Kenyaad u magacooday, islaantaadii kalena waxaad u magacooday ku cashuuraha. Where is the other people? Uhuru Kenyatta, ninka la yidhaha William Ruto, jawaabtu bixiyaan idiin sheegay. Marka William Ruto baa su-aasha la weydiiyey, ma laga yaabaa qof adiga reerkaaga inaad magacdo? Maya buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, aqoontu sida ay qofka u kabtaan kuu sheegayaa. Dowladnimada waxaa la yidhahdaa inayna ahayn wax khasab ah oo qofku boobayo. Anaa kursiga qabanaya, anaa qabanaya, wax macnaha ma samaynayso. But do you know what you doing? Waxaad qabanaysa ma garanaysaa? Ma garanayo. Ilaa 91-kii gaagis buu ahaa Xasan Sheekh ku dhex jira dadka Soomaaliyeed oo dadka ku gaagis oo xera meel xeraa ku oodan buu ahaa oo dadka la laaya iyo mishinada dhiga. Weligii meel umuna dhaafin. Qabiil iska uu ka dhashay mooyo cid kale ma ura arag. Soomaali kale inay jirta ma aaminsana. Ya Ilaahay baan kugu dhaari. Fiiri, William Ruto wuxuu yidhi weligeed ma dhacayso, weligeed ma dhacayso yidhi qof aniga qoyskayga inaan xilo magacaabo. Why? Haddii ay noqoto awooddayda anigu inaan uga faa'iideeya qof, waxaan uga faa'iideynayaa kuwa kale ee Kenyaatiga ah ee annaga nagu sharfay inaannu nimaadno madaxtooyada. Ya Ilaahay baan kugu dhaariye, u fiirso, annaga nagu sharfay inaannu madaxtooyada nimaadno, inaan anigu meesha joogo oo baawarka hayo iyo aniga iyo reerkanaga waa ku filan, laakiin xaq uma laha inaan xil u magacaabo anigu yidhi. Waxaan uga faa'iideynayaa dadka kale ee Kenyaatiga ah. Xasan Sheekhna muxuu yidhi? Gabadhayda inaan magacaabo xaq bay u leedahay. Maxaa lagu kala tegey aqoon? Maxaa lagu kala tegey dowladnimo jacayl? Maxaa lagu kala tegey reer magaalnimo? Maxaa lagu kala tegey bisayl siyaasadeed? Ilahay baan kugu dheeri, u fiirso. Dadka Hawiye anugu wada caayaya maya, way wada xun yihiin maleeyahay maya, iyagaa isku dulman.
Kuwa cabanhaya oo weligana xilna lama siinin le oo Hawiye oo weliba Abgaala baan arkayay. Yaan ka hadlahayaa? Siyaasiyiinta ragga sheeganaya Hawiye ah baan ka hadlahayaa. Ninkii candhada gabdhaha ka sheekaynaya, gabdhaha blackmailka, heblaha sidan la yidhi iyo heblaha sawirka hayaa iyo hebla dabadeeda hayee naga aftadooda ka sheekaynayay buu intuu u yeedha xiluu magacaabay. Which kind of bullshit? Oo illitereeda weligaan iskuul aadin oo gaangis ahaa oo dadka layn jiray markii uu Xamar joogayna, Cabdi hebel candho, ma garanay magaciisa wuxuu ahaaye. Ya Ilaahay baan kugu dhaariya, la fiiri. Ma adiga oo shaksi ah madaxweyne aan u ahay Raas Casayr ilaa Raas Kambooni shantii Soomaaliyaad leh, ma ku dhiirin lahayd inaad dhahdo gabadhaydan wax u magacaabahayaa xil anugu? Ti dowladdu way badan tahay. Haddii dowladda kale bixil u magacaabaysa, ana alla waaba la iska leexiyaa. La taliyaha madaxweynuhu la soo taagan yahay isagoo gafurcad. Ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhinto. Xogta aan soo baadhay ee dhabta ah, Xamse ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee miyaad haysaa? Miyaad haysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Majeerteen? Ma haysaa? Maya. Nin walba nin baa laga duldhisay, rag baa shaqaysanaya. Iyagiina waxaa la yidhi Xamar iyo waxba idinka weydiin mayno, annagaa leh, kursigiina fadhiya. Xaqiiqada dhabta markaan kuu sheego waa Xamsi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo nin kastoo Daarood oo joogaan. Soomaalida kale awey, Digil Mirifle awey, isdoorkii awey, meesha soo dirsanay waan u shaqa tagnay dhihi jiray. Soomaalida kale awey, 4.5 ka awey? Maalin walba 10,000 oo qof baa la shaqaaleeya oo jagooyin fiifiican loo dhiiba oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad magacaaba. Where is the other people? Ma rabaa dowladnimo qofka saas u dhaqmaaya? Maya. Ma deeqaysaa? Maya. Ma ku filaanaysaa intaa haddii loo badaaye 4ta sane Xasan Sheekh waxa uu hayo oo dhan haddii qoysku isagu yahay loo daayo, ma ku filaanaysaa? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho. Ya gobonnimada qofka maxaa lagu gartaa? Haddii aad aragto taariikhda inta aad ku nooshahay, haddii aad aragto hunguri iyo wax la cuna nin naftiisa keliya ku koobahayo oo dadka kale inay la cunaan aan ogolayn, qofkaasu gunnima kama maqnay. Bal la soco, gunnimadu halkaasi ka bilaabataa. Saaka haddaan ku soo martiyo oo aad ii loogi weydo oo aad isiin weydo cunto aan cuno oo waxaad u baahan tahay aad isiin weydo, dee gobonnimo kaa gunnimo kaama maqnaa. Ya gun waan collownay, gaalana waan collownay, gubna waan collownay. Saaka haddaan ku soo martiyo ood iga seexato, warberigii hore reeruhu waa qaybsanaayeen. Rag waxaa jiray la yaqaano oon la martiyi jirin, martidu ayna ku leexan jirin reerkooda, qabiilla aan lagu leexan jirin baa xitaa jira. Ninkii baadiyo soo maray ama dhaqanka Soomaalida yaqaana inuu arrintaa ogyahaan u malaynaya. Dad aan lagu leexan jirin baa la ogaa oo la dhihi jirayna marti gelin maayaan, gabdhahooda lama guursan jirin. Saaka markaad tidhaahdo gabadhayda iyo aniga iyo reer Xasan Sheekh wuxuu ma dhaafo, salaamaad ma kulli aafaad. Yaa Ilaahayow, aniga Xasan Sheekh waadna kala taqaanaa. Yaa Soomaali hal baan leeyahay, Soomaali hal baan leeyahay. Waxaana jeclaan lahaa hadalka maanta aan leeyahay inaad iga gurudaan. War maskaxdiina ku haya, 80 96 qof aad ku jirtaane, hadalkaa ilmaadeerayaalo waa taariikh iga gunta. Ma waxa ay dadka Soomaaliyeed raadinayaan mise nimanka Xamar jooga siyaasiyiinta waxay raadinayaan? Fikirka ay aaminsan yihiin shakhsiga siyaasadda Soomaaliya la socda waxaa weeye Xamar annagaa leh, ninkii yimaada annagaa ku xukumayna ee madaxweynaah, ninaan annagana maqal ma joogahayo, degaanadiinna aada, we don't care dowladdu hadday burburto. Fikirka ay aaminsan yihiin ee dhabta waa kaa. Hadal iga soo hayaa maanta. Waxaa la yidhi waxaa iman doona ninaan ka taliyo, wax markaa jooga kama taliyo. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo ma jirta maanta. Anaa ku leh, anaa ku leh. Maalinan maanta hay baad ogaan doontaa. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdo oo Soomaaliya joogta maanta ma jirto. Believe me or not. Kuwa inaga jooga meeshana waa la haystayaal, kuwa baarlamaanka ahna waa la haystayaal, kuwa kalena waa la haystayaal. Rabbi khalaq waa dallaqoy.
Laakiin hal baa ceeba: qalinkaaga iyo magacaaga iyo calanka shanta xidigood leh in rag la isticmaalo ood markhaati intaad ka noqoto adigu aad saxiixa yeelato oo aayar waxaa weeye xiniyihii la yidhaah hawlna ma qabtaan iyagaana ugu wasakh badan aad noqoto, dhibaata ma dhaafto. Adeer, waxaan idin leeyahay ka arrimaha dibadda ee Majeerteeniya ka Ogaadeenow, xaafadda aad ka soo jeedaan qalinkooda lama isticmaali jirin. Ama iskaga taga meesha, ama iskaga taga meesha, adeer. Oo way waad noolaydeen idinka oo aan meeshan haynin baad noolaydeen oo sharaf ku noolaydeen ood rag ahaydeen. Ama iskaga taga meesha, ama waa la muuqdaa lagu muuna leegyahay, ama oo madasha lama tago. Wallaahi inaan nin leegax isticmaalayno oo Ilahay baa igu ya. William Ruto ma dhegaysanaysay? There is nothing any government in Somalia. That's what I told you. Waa xaqiiqda dhabta. Naftaada wax waad ku meeweelin kartaa, beena waad u sheegi kartaa. Reerka anigu aan ka soo jeedo Daarood marka la yidhaahdo, tashi baan idin siinayaa. Maalin horena waan ka hadlay inaad hadalkaygaa qiimaysaan ood hoos u fiirisaanna waa ila quman tahay. Ragga siyaasiyiinta idin matalahaya waa Faroole ya, kuwa aad midnimo ka sugaysaan inay idinka wax idiin qabtaan waa Faroole oo maalinkii wiilkiisu uu dilay hooyadii inta loo yeedhay gabadh kale la siiyey oo 15 jira oo idoor u raba inuu SSC u gumeeyo. Kuwa idin matalaya waa kuwa ya, kuwa idin matalaya waa kuwa. Tashi baan idin siinaya maanta, wayna ka fursan doonaynaa maanta. Maanta ha lagu kala dhaqaaqo, nin walba gobolkaaga aad baan leeyahay anugu. Nin walba gobolkaaga deg. Waxaana kuu sheegayaa cidda isku dhammaan doonta ee dadka qayla u soo dirsan doonta qolada reer Muqdisho inay tahay een isdaynaynin ee dabeen laba jira hooyadiina maadhiya isagana maarsada noqon doonta. Hadalkaaga soo haya. Dadka kale tashi uu ku kala baxo waa leeyahay, dadka kale cuqaal kala saarta waa leeyahay, dadka kale caqli uu ku kala socdo waa leeyahay, raasasale raaskabooni. Laakiin qolada reer Muqdisho male, nothing, waa zero degree wey. Waxaan idin leeyahay kow, saddexdan qodob ee soo socota Daarooda samee. Saddexdan qodob ee soo socota Daarooda samee. Ogaadeen Puntland iyo SSC, NFD iyo Jubbaland isu imaada shir Daarood oo weliba Nairobi lagu qabanayo oo saqiir iyo kabiir, aqoon-yahankiina iyo cuqaasha Daarood ay isugu timaado. Waxaa idin dhexeeya ilooba, forget it. Waxaa idin dhexeeya ilooba. Rag isku qaybo, rag iskagama qaybo. Soomaaliya oo dhan mee caalamka oo dhan, Geeska Afrika o dhan baad hogaamin kartaan haddaad midnimo leedihiin. Forget waxaa idin dhexeeya, iska ilooba. Anigu ma ihi dhalashadiisa wax kasta oo na dhex mara. Shakhsiga Daaroodka ah waxaan ka hormarinayaa waxa noo dhexeeya oo dhalashada waan ka hormarinayaa wax kastoo isaga noo dhexeeya. Waana sida dadnimada ku jirta saan aaminsanahay anugu. Shir Daarood ha la qabto. Second, oo sakhiir iyo kabiir Daarood aqoon-yahankiisa hal jilib oo Daarood oona ka maqnaanin. Khasab shirkaas inuu dhaco. Haddii lagama maarmaan ay noqoto oo inta ka horreysa uu dhexi waayana, anaa tegaya Nairobi, anaan abaabulaya. Haddii aan dad ii dhaafo waaya, aqoon-yahan badan iyo culimo badan iyo Daarooda bay dhegaysanaysaa. Haddii aan cid ii dhaafto waayo, wallaahi Nairobi inaan arrin kale waadaynin. Garaad, ugaas, aqoon-yahan, culimo, caamo, shir walbana cid walba oo ka mid a Daarood way kasoo qaybgelaysaa shirkaa. Shirkaa waan ku baaqahayaa intay dhegaysanaysaa. Waa yar jira, waa innaga laabkii qaansada aan dhigno. Dowlad Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliya aad ka qabtaan iska ilooba. Qodobada laga tashanayana waa qodobo la gorfayn doona haddii Alla ka sheegi maayo. Qodobka ugu horreeyana waxaa weeye in laga tashado oo nin walba deegaankiisa u tashado oo dadka Daarood isku xidhana la sameeyo, deegaanada Daaroodna maamulo loo sameeyo iyo dowlad intii dowlad noqon karta israaci kartana ay dowlad noqoto. Soomaaliya waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Maskaxda intaad ka saartaan khaasatan Laba qolo, saddex qolo, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdo jilbada Daaroodka MJ nimanka la yidhahdo iyagu geemka way la haystaan oo dowlad Soomaaliyeed inayna Muqdisho ka jirin way la haystaan. Absamaha nimanka la yidhahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo, calankan aad la ordaysaan eed Soomaalida haysaan idinkaa keenay. Soomaali kalood ku xisaabtantaan ma jirto ee idinku isku tashada dhiga. Waxaana kharribay beriga oo naftu ay dagaalamaysay dadka Soomaaliyeed, madaxdanadu markay meel walba la soo istaagaysay, dad Soomaaliyeed oon ku rabin oo adiga cadow ku ah Soomaalinimadiisu muxuu ii sheegayaa? Ninku xiga nici kaa galaa nadalka gaageeye. Ya gaala gaala ma dhaaftay awe go'ay awe kayga galbeed Soomaaliya. Soomaalinimadan iyo calanka aad la ordaysaan dhiga, calan Daarood la yidhahdo qaata. Dadka Soomaaliyeed marka aan Daaroodka ka hadla arrintaa way la yaabayaan, waa qof aanan bay dhahayaan, laakiin wallahi waa biyo kama dhibcaanka, waa halka ayna ka fursanayn. Soomaali wax la yidhahdo ma jiro, ma jiro, nothing. Ma ninka gabadhiisii iyo hooyadii iyo islaantiisii iyo tiisii kale xilalka ugu sarreeya dowladda ugu magacaabay, isagana madaxweynaha baan anu dowlad ka sugaa oon isku dowlad noqonaynaa? Ya ma ninkaasaa dowlad ka sugaa? Mari daga Allaha dage, labaadii daga saanaa dage. Cabdiqaasim Dagaa Salaad Xasan baa lasoo doortay. Sideed hogaamiye kooxeed oo weliba Habargidir u badan baa u diiday inuu Muqdisho soo galo iyo Abgaal. Cabdullaahi Yuusuf markii Xamar la geli waayey, madaxtooyadii la tegi waayey, buu ciidan soo geliyey. Waxayna ku mandacoodaan hadda Cabdullaahi Yuusuf baa naxa suuqay, intaasoo qof buu naga dilay, oo dowladnimadii haddaa diiday oo madaxtooyadii Soomaaliya ee la dhisay aa diiday, xoog in lagu dhiso oo lagu tago maxaa diidaya, adeer macaane? Ya maxaa diidaya? Daarada qodobka waa inaad samaysa shir, waa inaad ku baaqdo. Second, kuwa ku jira dowladda Soomaaliya ee Xamsi iyo ka wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyaan, ka baxa Soomaaliya, iskaga baxa, ka taga. Laba option baa idin furan, laba option baa idin furan. Midka aad yeelaysaan idinka og. Xilka aad haysaan dad baad ku matashaan deegaanka ugu badan Soomaalida oo 18 gobol 9 leh. Shaqadiinna inaad qabsataan xaq baad u leedihiin. Inaad iscasishaan ood intaad gobolladaad ka soo jeedaan tagtaan dowlad Soomaaliya kama jirta dhahaan ood miidiya u bandhigtaan iyo caalamkana xaq baad u leedihiin. Labadaa wax ka dhexeeya anuma garanay. Intaasaan idin dhihi lahaa anugu, laakiin in la haystayaal aad tihiin way caddahay, adeer macaane. Xaqada dhabta Asad Ilaya wuxuu leeyahay update matid maanta sidaa umaada hadashay. Waan ogahay adeer, wax walba waan ogahay, ogow, waan ogahay, laakiin ogow, out of Daarood marka ay timaado, we are same people. That's what I believe. Dadnimadayda ay siinaysa ya marka ay timaado qabiil Daarood la yidhaahdo in loo xumeeyo cid kasta oo ku abtirsata, maxaa diidahaya waxa annaga noo dhexeeya inaanu dhigno oon annagu midowno? Maxaa diidahaya, adeer macaane? Sida ay u midoobeen iyagaa iska kaana dhacab. Ii sheeg, maxaa diidahaya? Waxaa laga yaabaa aqliga lagu kala duwan yahay. Aqligii saasuu isiinaya, haddaan khaldanahay adaa ii sheegi doona haddii Alla idmo. Ya aqligii saasuu isiinaya, dhiigga aniga igu jiraa ogol oo sidaa u fikira. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay ogaadayaa ii soo hadhay Qabridahar baan arkaya dad lagu laayey oo Axmaaradu ay laysay. Arrintu sidaa u dhacday waxaan u malaynaya xoogaal baynu ka wadannahay. Axmaaro socotaa wiila lacaayeen, waxaa wiila dhagax ku ayaa la yidhi waddanka idinma baahnin, waa iyagoo qayli ayaa la yidhi qaylada nooga daaya magaalada, xabad bay ku saydheen. Wixii dhacweynu isla ogeen, magaalada iyo dadka oo dhan baa kacay, dad baa la laayey, laba qof ay xabad ku dhacday, 14na dhaawac bay noqdeen. Magaalada waa laga saaray, dhagax baa lagaga saaray sidii Laascaano. Ciidankii Liyu Booliska ergo u tageen, ciidankii Liyu Booliska amar waxay ku bixiyeen in ciidamada Itoobiya ayna soo geli karin magaalada. Iyagaa dadka u yimid, iyagaa dadkiina ya dadkiina Liyu Booliska iyaga waa isdhex galeen. Wiilashanada waxaan doonaa aan isku qabnay, iyagaa nala joogeen, na dhaafay lahaayeen. Fikirkaan aaminsan aan idiin sheego, xaafadannada waan ku wareeray, reerkanaga waan ku wareeray, ya reerkanaga waan ku wareeray. Reasonkaan ugu wareeray maxaa weeye macnuhu? Dadka bini aadamka Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaaye.
Ya waxaan ugu waranay dadkanaga ma taqaanaa wanaag iyo xumaan dadku waxbay isku raacaan. Midnimadu waa muqadas. Oona lafaa dagaalamaysay siqiir iyo kibiir, mid sheegahaya, mid dilahaya, mid liyu booliisa, mid jaajuusahaya yaad haydeen. Idinkaa baabiiyey. In badanoo idinka mida oo ina Cagjar ugu horreeya waxay dhahaan ONLF maxay qabatay? Waa marka dan la leeyahay. Ogow, caqliga marka uu shaqaynayo qofka bini aadamkaana caqliga Ilaahay siiyey. Integration wax la yidhahdaa jira beesha caalamka. Waa sida Falastiin dhulkeeda lagu mulkiyey. Nabadgelyaa dhacaysa, dhulka waa la soo degahayaa. Saaka maxaa Qabdaare degan? Reer Qabdaare waxaan idin dhaafay waxa la wixii xamaara iyo wixii guryaha deganaa oo dhan magaalada way ka saareen. Xamaaradii oo dhan qof guriga isku xidhay iyo qof xidhiya ciidanka gala bay noqdeen. Dadka la keenay ee nabadgelyada ku imanaya ONLF intay joogtay ma imanaya dadka integration dhici karay maya. Qof Itoobiyana kuma soo dhiiridi karay waddanka. War zone bay ahayd. Saakana maxay tahay? Sida Maraykanka loogu soo tahriibaya in loogu soo tahriibiyo Qabdaariyo Goday iyo Dhagax Buur. What's the next 10 years? We are minority. We are minority. Minority markaan noqono, Etoobiyanimadaan ogolaanaynaa, hayinkaan ogolaanaynaa. Hadda ogaada, intii uu dagaal socday Etoobiya ay ina haysatay dhaqanka inaynu isdhexgallo Etoobiya waxaa diidanaa xabadda dhacaysa oo dadkeennu uu ceeba u arkayay. Laakiin markaynu beri isdhexgallay ee 10 million ay dhex degto, integration, isdhexgal, gabdhaheenay guursanayaan axmaaro yar yar oo gabdhuhu dhaleen, innagaa naagi axmaarada qurunka ah guursanayna, keysku waa dhammaanaya. War next 10 years ii qabta, 2023 weeye, 2032 jawaab kalaan idinka sugaya haddii Alla idmo. 32 jawaab kalaan sugayna haddii Alla idmo ogaadaya. Ya ONLF wax ay qabanaysa maalinkaas ogaan doontaa. Hadda ninku inta uu dhulkiisa ilaashanayo cadhana uu qaba lagama adkaanin. Ogow, hal qof oo Etoobiyaana oo ganacsi maalinkii ONLF ay baxday baa ugu dambeysay. Waddankeena way ka gureen, guryihiina waa laga xaraashtay. Maantana way soo dayeen canjaaradii qurunka lahayd iyo daasadii yareed ee dhilooyinku dhigan jiray baa bannaanka yaalla. AIDS baa yaalla, integration iyo isdhexgal baa yaalla. Shaqadii dadku u qaban lahaa oo dhan bay qabtaan, which is kind of bullshit. Wiilka waddanka u dhashay aduu shaxad ku soo doonanaya, midna Maqale iyo wuxuu uga soo shaxa tegaya iyo Gondar buu ka soo tegaya oo shaqo ka soo doonanaya oo shaqadiisuu qabanaya. Shaqa sharaf leh. Ninka wax baryaa ceebaysan ee wax shaxaada, laakiin midka shaqaysa Ilahu musqul baad qodid ee sharaf uu leeyahay adduunka. Ya anugu dadka aaminsan baanahay, ama igu diida ama ha igu yeelin. 1994 baa igu dambaysay. Etoobiya inta ay joogto in qof la dilo, in lagu bahdilo, inaad calaacasho, in qof gabadh la kufsado lama waayayo, because saddex qodob baynu isku diidannahay: dhaqan baan isku diidannahay, diin baan isku diidannahay, dad ah dal baan isku haysanaa. Saddexdaa qodob baa waxay kalifayaan in aynaan Etoobiya iyo inagu intooda kale oo dhan iska keena xigaan maca Canfarta kuwa islaamka sheeganaya xitaa. Intaa macnaa haddii kuu sameeyo aday kuu taallaa, waxaad u baahan tahay dib inaad u dhalato. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Laascaano. Qolada Hartiga hal baan dhihi, qolada Hartiga hal baan dhihi. Adeerayaal Harti ow, anugu horta waan ku cabaysannahay haddaan ogaadanahay dagaal kuma jiro, laakiin hal baan idin dhihi lahaa. Nimankaa Dhulbaantay intii ay joogeen meesha ee keligood ay dagaalamahayeen, iidoo dharbaaxana waa ku dhacaysa, waana laga adkaaday iyagoo inay qaxaanba taageero xabadda socoto baa timaadeen. Wax walba dib bay u dhaceen. Ma garanayo ma ciidankiini baa ka daray, ma garanayo. Waad ku cebaysantihiin Gooja Cadde, waa inay soo afjaranto. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, ma Baytulaxamtii Falastiinta adeer macaane? Ya ma Baytulmaqdis baa meeshu adeer macaane? Ma aana garanin, ma aana garanin meesha qoladiina Harti, ma aana fahmin. Laakiin waxaan hayaa garaadadu Garowa shalayna waa kuwii joogay, howlo badan inay hayaan. Qoladiina reer Puntland siyaasiyiin baa tihiin oo horta dhibkiina waad qarsataan. Anugu carabka ku dhufan maayo, laakiin waxyaalaha garaadadu ay idinku yimaadeen korka igala socdo oo ilan innaga isoge sheegi maayo, cadow badan baynu leenahay. Haddii aydan xallinin oo aydan hawshaa wax ka qabanin, wallaahi bilaahi tollaahi halal baan bannaanka u keeni doona haddii Alla ya hawsha garaadadu ay u yimaadeen waynu isla soconnaa reer Puntland oo haddaydaan xallinin oo idinku aydaan isku laabanin oo howlaha aydan wax ku qabanin, bannaankaan keeni doona haddii Alla.